Waxaa u sheegaa gabartayda araggeedaaba rabaa amba ha ii amaato, hadday ii amaan kartaa ii amaato. Xamar hadda waalasho ma jirto, nabadaa taal ya inaan arka aa raba. Xoolana ma rabi, xoolaha ay sila iyadoo ii timada iiga fiican. Saa indhihii waa iga dhaceen. Haye, wax badanaa maliile, alxamdulilah, ilahi waa iga kiciyey.
Sheekooyinka qaar waa iska xanuun badan yihiin, waana la yaab marka aad aragto qaabka ay u dhaceen. Gabadheedii oo 4 jir meelahaas ah ayay gabar ay qaraabo yihiin, gabar ay dhashay oo carruur lahayn siisay. Baadiyay kala timid, magaaladaa la keenay, isla markiina waxay sheegtay in dibadda loo kaxeeyey. 30 sano gabadheedii gacan kuma hayso. Waxay leedahay 33 sano raadin iyo baadigoob ayaan ku jiraa hooyo. Gabadheedii meel kastaan ka raadiyey, markii ugu dambeydana waxaa loogu sheegay inay Carab tagtay, kasi tagtay Yurub gashay. Gabadheeda hadda iyo gabadhii ay ku wareejisay iyo gabadhay ku wareejisay hooyadeed iyo magacyadooda iyo qabiiladooda waxaanay sheegaysaa, laakiin gabadheeda meel kuma oga. Hooyo marka kadibna waa iska waayeel, indhaha way ka xanuunsan tahay. Bal muuqaalka loo sheergareeyo oo ha la isku xiro. Waxaa suuragal gabadhaasna inay hooyad u lulsan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa leh, islamarkaana garab istaag u baahan, waana muuqaal si u yaab badan. Facebook page la socoto, follow ilaa tada muhiim noo ah, sababtoo ah 1 million inaan xirnaan rabnaa dhawaan oo follow iyo follow iyo like nagu soo biira. Daar aad mahadsan tahay saaxiibada igala socda YouTube channelka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. 500,000 oo subscribe ah waynu gaari la'nahay oo nus million ah, inkastoo aan la yaabanahay in muuqaaladeena 500,000 ama nus millionba ay dhaafeen oo 600 ay ku socdaan. Yeelkadeeda haddaad igu cusub tahay, igu soo bir subscribe, gambarka, muuqaalka share garay, hooyan la caawo. Hooyo, soo dhawo marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay, annagoo aada uga xun in xilligan qorax kuleelka ah halkan timaad adigo gabadhaada raadinayo.
Magacigooda maxay tarnaa?
Ha.
Guuraay.
Haye.
Xasan Cali Maxamuud.
Maama Nuura, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Deegaankee naga soo booqatay?
Deegaanka aan kaa soo booqday waxaa waaye magaciisi Tarbuunk.
Tarbuunka ka timid.
Tarbuunka degana.
Yaa maama kaa maqan oo aada baafinaysay?
Gabar aa iga maqan.
Adigaa dhalay miya?
Anaa dhalay, iyadoo 4 jir ee aa gabar iga wadatay.
Gabadh magaceeda noo sheeg gabadhaada, magaceeda noo sheeg marka hore.
Magaceeda hadda Maryan Maxamed, Maryan Maxamed Nuur.
Maryan Maxamed Nuur hadda waa meeqa sano jir?
Ya.
Meeqa sano jir waa hadda?
Wallaahi hadda waxaan umalaynaa 33, 32, kama badno, kama badno. Qalbigaaba tega, abo duqda qalbigaa kaa tego.
Gabadhaada see isku weyseen?
Ha. Gabarta isma wayne, hadalkay aada u dhageyso. Gabarta isma waayne, walaashay gabaray dhashay oo oolaad aana qabin aa ii timid. Markaanay ka tagtay, waxay iigu timid baadiyaha Kismaayo, baadiyaha jooga anig. Gabartii oo markaas sanadka saddexaad gashay ee timid. Tan weyn wadaa er waa diid, wiilaa er wado waa diid. Walaale waxaa er taneeta naaskay weli nuugaysaa, tun la wada kara maaha. Mayay tiri, abar tanaa rabaan sidaa ku siiyey. Xamar le joogaa ay tiri, uuna sheef baa dee baaburkaa soo raacda, uuna sheef aga dego. Uuna sheef maa degan tahay? Waaya maba soo bixin abaaraa i gashay Kenya aad xoolaha la baxan. Waxaa soo wareegn, soo wareegn, waa soo noqon kasa suuqa anoo caana gadahay.
Ha.
Ana warqad wada ii keen. Guuray Xasan Cali aabiyaale waa ekana hadha. Warqadan qabsaa, warqad ma aqri aqaaniye, af Soomaaliya ma aqaanee. Waxaa yeelay ka sheekey adag ilmahada af Soomaali. Ilmaheega intay joogaan? Baadiya jiraan, iskoolkii oo iskoolna ma jira hadda, qurqamna ku wada jiraa.
Haye, warqadda maxaa ku qornaa markaa lagu yidhi?
Ya.
Warqadda maxaa ku qornaa?
Waxaa ku qornay gabadhaada daraaday duush.
Gabadha adigaa dhashay?
Gabadhana Xamar waxay joogtay 4 3 habeen.
Haweenka afarta ahayna ninkaana ii yimid maalinkaas, maalinta afarteed gabartaada waa duushay. Intay u duushay? Waxay u duushay Qadar.
Gabadhaas sooma yareen markaas?
Ya.
Sooma yaro.
Waa yar tahay, 4 jir waay, 5 jir waay.
Waa la wada dhe, haa.
Haa, waa la waday.
Qadaraa loo waday.
Haa.
Haye.
Qadaraa joogay, qadaraa baafisaa galay. Haddaa baafi waxaa la yiri Qadar ma joogto gabadhaada. Intay jirtaa ma naqaanaa la yiri. Iyo kaadiyaala marka faraha kala baxa. Waxaa iska joog, iska joog, gabadha dhashay, walaashay oo gabadha dhashay aa ila soo hadashay. Sacuudigaa joogaa ay tiraan, haye, gabartaada Qadar shalay ka duushay, America u duushaa la yiri.
Haye.
America, Ingiriiska ay u duushaa la yiri.
Haye.
Ingiriis yaa ka aqaana mar shibtaa taasna ilama soo hadlin. Habartaa ii sheegta, habartana waa dhimatay.
Gabadhaada gabadha u dhiibtay magaceeda noo sheeg.
Faadimo Xasan Sheekh Macuud.
Aa u dhiibtay.
Haa.
Hooyadeedna magaceed?
Aamino Xasan Cali Maxamuud.
Haa.
Aniga walaalaana.
Gabadhaadana magaceed?
Gabartayda Maryan Maxamed Nuur Sheekh.
Haa. Waayahay. Wixii markaas ka dambeeyey maxaa warho maqashay?
Wallahi wax oo fiican aan maqla ma jirto. Baafisna waaba ka daalo, waa iska dhaafa marka dambe. Hadda waxaan umalaynaa 10 sano baafin.
Waayahay. Gabadhaada qabiilkeedii ahaa Soomaaliya ka ahayd?
Qabiil baa i weydiisay.
Haa, gabadhaadii ahayd.
Gabartayda Dir waay.
Haa.
Dir waay, naag gaasna waay, naag reer dhaweeda waay, Alamagan waay, Faahiyo waay.
Waayahay, gabadha u dhiibtay yay ahayd qabiilkeeda mataqaanaa?
Sheekhaa loo bagay.
Sheekhaa loo bagay. Walaashaane?
Walaashayaa dhashay.
Haa, walaashaane yay ahayd qabiilkeeda? Walaashaane?
Haa.
Haa, maya, walaashaa qabiilkeedii waa ayadana. Oo gabadh dhashay.
Sheekhaa loo bagay.
Gabadha walaashaa dhashay.
Tan anigaa dhalay iyo iyada isku ah habro le waay.
Haa.
Sheekhaa loo bagla waay.
Haa.
Ya.
Waaya, walaashaa iyo gabadha ay dhashay waa is leeyihiin.
Aamine Xasan Guuraay Xasan waa isla dhashay labada aniga iyada.
Waa isla dhalateen. Hada sheeqaala tahay.
Ana sheekha
Waayahay. Haddii gabadhaadii ay ku aqoonsato oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd? Fariin u sheeg, maxaa leedahay? La hadalba gabadhaada.
Haa, waxaa u sheegaa gabartayda araggeedaaba rabaa, amba ha ii amaato. Hadday ii amaan kartaa ii amaato. Xamar hadda waalasho ma jirto, nabadaa taal. Ya, inaan arka aa raba, xoolana ma rabi, xoolaha ay sila iyadoo ii timaada iiga fiican. Saa indhihii waa iga dhaceen. Haye, wax badanaa maliile, alxamdulilah, ilahi waa iga kiciyey. Hadday xoola ii soo dhiibaysana ma nacay. Ee inta ila soo hadasha xoolihii soo dhiibayso ma nacay.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ya.
Maxaa ka codsanad ummadda Soomaaliyeed ee dadka caawiya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa gabadhayda ninka yaqaan oo arko waa inuu banaan iisoo diro oo telefoon iisoo diro, lambarkayga aad haysato.
Aabaheed ma nool yahay gabadhaada?
Waa dhinta aabaheed.
Ayada ma ogeed geerida aabaheed?
Ya.
Geerida aabaheed gabadhaada ma ogeed?
Maya, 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 aabaheed shalmaantaan u dhintay. Wuxuu duugan yahay sanadan 2 sano duugan yahay.
Allah u naxariisto. Waayahay maamo, hadda waxaa joogtaa Muqdisho, Tarabuugaa degan tahay?
Ya.
Hadda Muqdishoa joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Haa.
Aniga Muqdishaa joogaa, waxaana joogaa Tarbuunka.
Marka hore gabadhaada intee ku dhashay?
Kismaayo. Waxay ku dhalatay baadiyaha Kismaayo, Academy ma la yiraahdo.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Waxaan jeclaan lahayn gabadhaada inaa hesho oo ay kula soo xiriirto.
Ilaahay ha kuu soo dhiibo.
Ha, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo gabadhaada saan ayaa lagu sirin.
May, dad hadalkiis ban raacayaan.
Hooyo, waxaa loo baahan yahay si baafinta aan u xoojino taleefon lambar lagaa soo waco. Ma haysataa lambar? Furaha 5 waay 65 15 40. Maama, lambarkaasa kugu qoraynaa.
Boqor.
Waxaan rajaynaynaa adoo faraxsanna noo soo laabato.
Insha Allah, insha Allah, ilaahay ha ku garab galo.
Hay, waa mahadsan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclana kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.